Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha koowaad 2023, waxaan doonaya inaan halkan kaga hadlo ama ka taxsiyadeeyo geerida ku timi Maxamed Cali Saadle oo xalayta ku dhintay si kama ah magaalada Laascaanood. Horta marka hore ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii waan ka tacsiyadeynaynaa. Aad baanana ugu xunahay geeridaas inay dhacdo. Dadku waa dadkayagii, waa shacabkayagii. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan dadkuu ka yimid, dadkaana leh, saasaanu ogsoonahay. Arrintaasu arrin bareera ma ahayn. Odayaasha beesha uu ka dhashay waxay la joogeen fiidkii taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Markii ay kasoo dareereen arrintaa, iyagoo nabadgelyada magaalada iyo arrimaha ka wada hadlaya ayaa arrintaasu dhacday. Aad baan uga xunay, waananu ka tacsiyeynaynaa. Waxaan uu sheegaynaa dadka yaga jecel ciidankooda iyo nabadgelyada jecel, yaa nabadgelyadeena laynaga khalkhalin. Waagii baryaba qof wuu dhimanayaa, horena wuu dhintay, dubna way u dhiman doonaa. Geeridu waagii baryaba way dhacdaa, Ilaahay baa inagu xukumay oo qof waliba uu dhimanaya. Laakiin yaanay ina gelinin caadifad. Arrintaa xalay ka dhacday ciidanka qarankay ka dhacday, ciddii ay ka dhacdayna gacantaanu ku haynaa, way xidhan yihiin. Wixii ay yeeshaanna maxkamad baa lasoo taagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, oo dembi waxay ka yeeshaan bay qaadan doonaan. Laakiin laba nin baanu arrintaa u haynaa oo rasaasta riday. Waxay sheegayaan histe inuu isagu rasaasta kaga horreeyey, uu qoraysatay, uu kusoo riday. Arrintaa maxkamad baa baari doonta, maxkamad baananu horgeyn doonaa haddii Allah awoodda. Laakiin yaanay noqonin caadifad inaga dumisa nabadgelyada iyo magaalada. Haddii nabadgelyadu faraha ka baxdo, ciidanka qaranku xalayto markii hawshaasu dhacday magaalada uu ka baxay, xeryihiisuu tegey, annagoo dhowrayna inaan dhib intaa ka weyni dhicin. Laakiin niman dhallinyaro ah oo jaadlayaala oo caadifaday qaaday ayaa magaalada soo galay, qoryo la soo galay. Waanu u jeednaa odayaashoodii iyo garaadkii iyo duqeydii iyo waxgaradkii beesha ayaa codsatay inaan ciidanka qaranku soo gelin, iyagu ay ka saarayaan magaalada oo ay nabadgelyada gacanta ku qabanayaan. Iyagaanu tixgelinay. Ilaa haddana tixgelintaasaa ciidanka qaranku kaga joogaa magaalada. Haddii ay dhaafto tixgelintaasoo odayaasha iyo waxgaradka taladooda la diido, ciidanka qaranku dee hawshiisu qabsan doonaayo. Nabadgelyadu inay khalkhasho oo dadku fowdo galaan oo magaaladu burburto ciidanka qaranku eegan maayo. Sidaa darteed waxaanu leenahay samariyey maana lahay naga siiya Maxamed Cali Saadle. Caqligu ha shaqeeyo, aan isu nimaadno, waxba ma kala nihin. Ciidanka qaranku waa ciidankiinii, waa dadkiinii. Waxaan leeyahay ciidanka nabadgelyada ha lala ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.